Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudano, meel walba daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waxaadna kusoo dhawaataan warka Kalsan, wuxuuna inkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho ee TV-ga Kalsan. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idiin akhrinaya qodobada wararka ee u waaweynna. Waxaa kamid ah shacabka magaalada Muqdisho oo wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo. Isbitaalka Alxisaan degmada Dharkinley oo boqolaal shacab ah u sameeyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Gudoomiyaha guddiga isbedel doonka Jubbaland oo ka hadlay xasuuqa ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolada Gado iyo Jubbooyinka. Dowlada Mareykanka oo sheegtay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Akhbaaraadka wararkayaga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah in ka badan 20 ruux oo ku geeriyooday diyaarad military oo ku burburtay dalka Ukraine. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada aada wararkayga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo fidsan, balse qadar adeega bulshada.